Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayno. Mowduuceenana maanta waa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, oo ah Akshay Kumar film oo hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaaba lagu hela filimkan. Farafudeed dadaa macnaha meel u fadhiyaba wixii tiyaatarka la saaro oo af Hindi ku baxo dhegdheg inay soo siiyaan. Wixii af Hindiya waaye, af Hindi annaga degdeg ayaan ku helaynaa, laakiin filimada Tollywoodka iyo Tamiilka iyo Koonfurta xoogaay 3doo maalmood iyo 4too maalmood ayay ka dambeyn doonaan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka saakay ayaan soo daawaday filimkan Kesari Chapter 2. Aniga uma daawan macnaha film action ah oo lagu xarakeynayo oo aan indhaba aan caadi ahayn oo tiyaatarada busta ka kicinaya ayaa daawane. Kuma aana fikirin marka horeba, maba ku fikirinba, haddana maba ku fikirooye, adinkana ha ku fikirinina. Filimkan waa filim arrimaha garsoorka iyo maxkamadda iyo qareenada iyo waxyaabahaas waayo ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Markii aad daawanaysid, haddii taageero aad tahay Akshay Kumar ah, waa uu kugu soconaa. Haddii aad tahay qof shaqsiya oo iska socdo oo u daawanaya filimkan, bal filimkan Akshay Kumar performancegiisa waa la amaanay, u daawana, waa daawo kartaa. Laakiin yeese ku qaadin Kheyra Jabaan oo ah filim macaan waaye oo action oo heer sare ah oo kaala iska arag waayay ku qaadin. Filimkan waa filim biopic ah oo history ku saabsan, taariikh ka dhacday dalka Hindiya 1919-kii. Taariikh ka dhacday dalka Hindiya ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Waana sheeko dhab ah oo gumaystihii Ingiriiska ay ku suubiyeen dowladii bahalkii, dowladii xilligaas jirtay ee Hindiya, dowladii aan dhehayna dadyoogii xilligaas jiray ee Hindiya 1919-kii, saaxiibayaal. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay. Dhammaanba horta waxaa lagu dhisay Akshay Kumar iyo xanaaqa iyo abuukaatinimada, xeelad walba uu adeegsanayo, iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday oo garab siinayso. Ugu yaraan horta markii hore bahalkii ciidanka bahalka ee Hindiya gudaheeda jooga ee gumeystaha maxkamadda inay imaadaan way diidayaan, laakiin marka dambe adigu kulley waa lagu qasbaa oo si qasab ah ayay marka dambe ku ogolaanayaan. Akshay Kumarna waxaa waaye awoodiisuu kaashanaa. Magaca ninkii lagu magacaabayo ee Sankaran ayuu ku matalaa, oo ah nin markii xilligaas dadkaas la xasuuqayo jooga ee abuukaato ahay ee u bareeray inuu gumeystaha Ingiriiska oo maxkamad lasoo taago, maxkamadda uu lasoo taago ayuu bahalkii uu qaadanaa magaca, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Akshay Kumar allelehe film waa uu ku dhacay, performancegiisa waa heer saro, 100% waa u cadaalad falay. Directorka lagu magacaabo Karan Singh innaba caadi ma ah, laakiin hal qalad ayaa jira ayaan dhihi karaa filimkan. Haddii filimkan bilowga hore Armaan Dhavan hadiiba fakta horeba filimka uu soo bixi lahay, buuqa iyo qeylada markuu Kumaar uu bilaabo, uu yidhaha dadkan maxkamad ha laysoo saara, marka uu dhaho, haddii Armaan Dhavan uu soo bixi lahay isla markaas filimka bilowgiisa, alleyle waxbaa meeshaas ka dhici lahay haddii maxkamadda laysla soo aadi lahay. Marka xoogaa waa filimka kala barkiisa markuu kusii dhowaanayo ayuu Armaan Dhavan oo banaanka iskeenaa, saaxiibayaal. Laakiin Armaan Dhavan markuu banaanka iskeena, isaga laftirkiisa xoogaa dab yar ma shidaayo, laakiin sidiisa awood oo dheeriya oo Armaan Dhavan la siiye malaha. Sababta aan loo siina waxa waaye filimkan wuxuu ku dhisan yahay sheekadii biopic ahayd ee Sankaraan ayuu ku dhisan yahay. Marka awood xad dhaaf ah Armaan Dhavan lama siin. Armaan Dhavan dhanka Britishka ayuu kasoo jeedaa, abukaato u yahay, halka Kumaarna oo u doodayo dadkii la xasuuqay ee Hindidahay. Sidaa darteed marka waxaa loo baneynaa fagaaraha halfka ugu dambe ee qeybta labaad, waxaa loo baneynaa Akshay Kumar iyo Ananya Panday oo hal dhinaca iyo ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan oo hal dhinaca isagana, saaxiibayaal, keligiis oo halkaasna hadallo kulkulal kasoo tuurayo. Kumaarna asagana bartiisa dagaal oo ka galaya. Kumaar xoogaay marar xoogaa waqtiyada ugu horeysa filimka waa loogu guuleysanaa dhankaas iyo bahalkii maxkamadda gudaheeda waa loogu guuleysanaa, laakiin atoora maxaa ku taqaanaa, comeback uu sameeya. Atoora ma dhinto, reer Xamar waxay dheheen atoora atoora ma dhintay. Comeback uu soo sameynaa, markii dambena waa uu ku guuleysanaa. Laakiinse saaxiibayaal, filimkan haddii aad daawanaysid, ha u daawanin macnaha film actionaan daawanaa. Marka horena waa idiisha, film action ma aha filimkan, waa film arrimaha xeeladaha maxkamadaha iyo qareenka iyo abuukaatinimada iyo waxyaabaha noocaasa waaye. Marka aniga muddo kadib ayaan Akshay Kumar waxaan siinaa 4 star, saaxiibayaal. Laylehe 4 star aan siina. Sheekadu waa sheeko biopic ah lagu kabay Akshay Kumar oo dhowaanahanba performance noocaana iyo xanaaqan iyo energetyga iyo baalka arrimaha garsoorka.
Aana la imaanin, saaxiibayaal. Marka 4 star sababtaasaan u siiyey, wax kale maaha, waayo sida ugu cadaalad fale innaba caadi maaha. Fariintan haddii ay ahaan leed fariin iska caadi oo dhexdhexaad hadday ahaan leed, 5 star waa uu qaadalaa, laakiin fariintu waa fariin biopic ah oo qolyaha Hindida, wadanka Hindiya gumaystihii xilligay sii qoseyso. Arrintaas ayuu ku socdaa filimka, saaxiibayaal. Marka waa ila fahanteena oo maleyna. 4 star waa Kumaar keligiisa, 4 star ade. Sheekada annaga waxba nagama gelin, sheeko biopic waay. Kumaar keligiis waa 4 star, saaxiibayaal. Marka director Karan Singh, alla ilahay, Kumaar qaab fiican ayuu u dhisay. Karan Johar filimka oo soo saarakay wuu ka faa'iideystay. Marka qaabkaas ayaa filimkan aan ku siiyey, saaxiibayaal, 4 star. U daawo Akshay Kumar, u daawo Akshay Kumar, kadibna waxaa waa iska jiifo. Marka filimkan yuusan kula tegin, waa biopic oo waqooyiga Hindi gudaheeda laga leeyahay, saaxiibayaal. Marka mawduuceena movie reactionka halkaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo dhankaas iyo Canada kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa dhowr mar la ataagay oo qolyaha filimada soo saara dhankaas iyo Canada ayaa dhaleeceyn fara badan u jeediya, saaxiibayaal. Dhaleeceyntaasna waxay ku saabsaneed, waxaa la yidhi, niyo waxaad ahaa jirtay nin aada u fiican oo dhankaas iyo fanka Canada ee kor u qaada ayaa ahaa jirtay directoradooda iyo soo saarayaashooda, laakiin KGF 1 saa u sameysaba annagu waxaa layidhi macnaha agtaada wax qiimaama kama lihin. Saxna waa markii si loo fiiriyo directorada reer Canada waxa nafa ay leeyihiin mal wax ka dhaqdhaqaaqaya. Prashanth Neel ayaa ka jiro iyo nin lagu magacaabo Nartan oo filimkii Mufti iyo Mission Ranangal, ninkiisa dhehne Mufti iyo Ranangal, filimka lagu magacaabayo Bhairahae Ranangal, labadooda qayb sameey ayaaba ka dhaqdhaqaaqayaba. Wax kale oo naf leh haba yaraataahay ma jiro meeshaasna. Ayagaa iskeena dadka reer Karnataka, maxaa yeele qoraayaashooda waa ay yaryihiin, naf malahan. Prashanth Neel marka ma wuxuu u qaybsamaa film pan India movie inuu sameeyo iyo film goboleed inuu sameeyo? Miyuu u qaybsami karaa? Waa may. Prashanth Neel marka qaraabkiisoo raadsaday, meeshay anfac fiican kasoo gelaya ayuu raadsaday. Tollywoodka iyo meelahaasaaba laiskasii baashaaloyaaba. Marka Yashna wuxuu ku adkaystay, asagana wuxuu maray wadada Prashanth Neel oo maray directoro macquula ayuu raadsaday. Gabadhan hadda filimka u sameynayso waa gabar Malayalam ah, Malayalamis waaye, director Malayalamis waa, halkaasay kasoo jeedaa. Sidaa darteed marka dhalashadeedana waxaa waaye dhankan iyo gobolka Karnataka, laakiin ayada fankaas Malayalamka ayay kasoo jeedaa. Sidaa darteed marka asagu wuxuu leeyahay, aniga dhowr actor, dhowr director ayaa sheekooyin iisoo bandhiga KGF chapter 2 markaas sameeyey oo reer Karnataka, laakiin sheekooyinkooda waxay ku kooban tahay gobolka Karnataka ayay ku kooban tahay. Ballaarigana waa uu dhahay pan India movie ka dhiga, waana ay diideen. Marka wuxuu yidhi, maxaa laygu heystaa waaye? Marka Rocky waxaa lagu heystaa directoradii reer Karnataka waa dayacday, banaanka aad banaanka ka qaraabanaysa, annaga intay nagu ogtahay macnaha. Marka Rocking Star Yash dantaa ku kaliftay inuu banaanka u aado maahane, laakiinse ma uusan dayicin kulley. Laakiin Rocky ilaa ay hadda wax jawaaba kama soo bixin arrinkan lagu haysta, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay in uu soo jawaabi doono, maadaama dhankaas iyo Karnataka ninkan odagaa sumcad weyn oo ballaaran oo ku leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Shah Rukh Khan filimkiisa King lagu magacaabayo oo Siddharth Anand hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan filimkan scriptigiisa in la dhameeyo ay u baahan tahay oo keliya dhanka soo saarista in lagu dhawaaqo. Siddharth Anand ayaa laba mar ku laabtay filimkan scriptigiisa oo Akshay Kumar oo ninka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka maalin dhexdaas waa uu ka hadlay, wuxuu sheegay director Sanjay Joshi ayaa filimkan sheekadiisa qoray, qaabka oo u qoran qaab remake ah ayuu ahaa, ayuu yidhi. Filimkii Biju oo Bobby Deol oo dhimanayay oo haraanka u ahaa, Bobby Deol haraanka filimkii lagu magacaabay ama Bobby Deol filimkiisa Biju ayaa filimka sheekadaas laga soo minguuri rabay asal ahaan, laakiin Bobby Deol film Hollywood eh ayuu kasoo qaatay sheekada. Sidaa darteed marka sheekada qaabkaasay ku dhisneed, laakiin sheekadii ninkaana wax ka bedelo. Wuxuu yidhi wax la yidhahda remake ma jiro, sheeko saxa oo fresh ah ayaa keensana, ayuu yidhi Siddharth Anand. Hadda laakiin wararka soo baxay oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in filimkan scriptigiisa la dhameeyey, keliya ay u baahan tahay hadeertaan in lagu dhawaaqo xilliga soo saarista filimka ama sheekadiisa la bilaabi doono, saaxiib, ama shaqadiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Marka filimka war unbaa kasoo bixi doona maalmaha nagu soo aaday. Filimkan bisha May ayaa la bilaaba layidhi, haddana maalin dhexdaas bisha Juun ayaa la bilaabaa, laakiin Siddharth wuu ku adkaystay, bisha May ayaa la bilaaba ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Salman Khan Filim waxaa jira maalin dhoweed uu sheegay oo Sanjay Dutt oo la sameynaya, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Ganga Ram film lagu magacaabayo ayaa jirta oo Salman Khan iyo Sanjay Dutt ay ku midoobi lahaayeen, saaxiibayaal. Laakiin hadda arrinkan waxaa la sheegayaa, warar ayaa isu soo taraya, saaxiibayaal, waxayna sheegayaan film weyn ayaa dhexda soo galay oo ah director. Directorka lama shaacin hadeertaan. Director weyn oo lagu kalsoonaa karo oo Salman Khan levelkiisa ah ayaa meesha soo galay ayaa layidhi. Salman Khan tiimkiisa waxaa loo gudbiyey script aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo gudbiyey ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Iska ilow Sikandar, iska ilow Tiger 3, iska ilow filmadii xumaay. Hadda director weyn ayaa dhexda soo gala reer Koonfur Hindiya ay leeyihiin, laakiin ilaa iyo hadda lama caddeyn, saaxiibayaal, directorkaas qofka uu yahay. Laakiin scriptiga loo gudbiyo tiimka Salman Khan waxaa laleeyahay waa ay ku qanceen scriptiga narrationka loo sameeyey, inaba caadi maaha. Waxaa hadda keliya la sugaa directorkaas qofka uu yahay in lagu dhawaaqo. Directorkaas qofka uu yahay hadda lama yaqaano. Hadda directorada Koonfur Hindiya inta aan Sukumar iyo Sukumar keligiis aan mashquul aanan ahayn, laakiin inta kale waa mashquul. Laakiin inuu noqon doono in kale lama ogo, Allahu aclam. Laakiin qofkaas waay anigu ma dhihi karo. Laakiin wararka lisal dhex marayo baraha bulshada waxay sheegayaan director reer Koonfur Hindiya oo sumcad weyn leh oo director weyn ah ayaa sheeko iyo file dheer wuxuu u gudbiyey tiimka Salman Khan, saaxiibayaal. Arrinkaasna aad ayaa lagu qancay ayaa laleeyahay, oo filimka Bollywoodka ah lagu magacaabo Ganga Ram dib ayaa la iskaga dhigi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, oo filimkan ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse ma cadda directorku qofka uu yahay, in dib laga sheego ayaa laga yaabaa markaas aan fahna. Laakiin hadeertaan wararka saxda aan helayno ma hayna, saaxiibayaal. Directorka magaciisa ilaa ay hadda lama sheegin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Kumaar ahay, saaxiibayaal, maalintiisii labaad hore waa kugu sheegay 25% ilaa iyo 20% sare u kac ayuu sameeyey ayaa idin eri, saaxiibayaal. Filimkan Kesari Chapter 2 lagu magacaabo, filimkan maalintiisa labaad oo maalin Sabdi aheydna 9 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Waa isla garana ayaa u maleynaa. Filimkan maalintiisi koowaad wuxuu la yimid 7.84 crore, 7.80 iyo wuxuu la yimid, saaxiibayaal, cafan ka raali noqda, 7.5 crore ayuu maalintiisa koowaad gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Gross moneyga waa lacagta nadiifka waayaa gudaha Hindiya, dibadda kuma jirto. Sidaa darteed filimkaas maalintiisa koowaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal 15 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Halka maalintii shalay oo Sabdi aheydna lacag ahaan oo soo xareeyay maanta markii lasoo xareeyay, inkastoo hadda weli shabakadihii xataa intooda badan ay dhiman yihiin, maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 9 crore oo nadiif ah oo xalaal ah ayuu filimkaas soo xareeyay. Markii kolley hadhow lacagiisa lasoo soxo ilaa iyo dibaddana, hadda shabakadan aan kasoo xiganayno gudaha Hindiya oo keliya ayay soo gudbisay, laakiin Sonic iyo T2B iyo shabakadaha kale oo Bollywoodka dhammaanba markay soo gudbiyaan ayaan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal, galbihii ama fiidkii caaw haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo filimka. Laakiin waxaa la leeyahay maalintiisa labaad 16 ilaa iyo 17 crore inuu gaaray ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sida hadda ila estimateka qiyaasta haddii xilliga hore la sheegay 16 crore inuu dhaafo ayay u badnaa doontaa ayaa laleeyahay. Marka taasna 2 maalmood wuxuu ku haysan doonaa 33 crore ayuu ku haysan doonaa filimka. Marka waa uu tillaabsaday lacagaha filimka laga rajeynaya inuu soo xareeyo ayaa loo rajeynaya filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.